Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka Agosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxa uu daba socdaa kii galabta. Barnaamijkaygii galabka inta daawatay waan hubaa inay si weyn uga heleen. Waxaa lagu dhigay jugta culusoo la gaarsiiyey kuwii maanta, waa la yaab. Haddaba tafaasiisha dagaalkaasi wixii dhacay galabkii aad ugu tegi doontaan. Inta daawatayna waxaan u hayaa warbixinno kale oo ku saabsan sheekadaa wixii kasoo kordhay. Haddaba caawa barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa markii ay dhaceen maanta wixii ka dhacay koonfurta Gaza oo nimankii nagta laga saaray. Ninkii Smotrich ahaa af labadiiyuu qayliyey. Waaw, Netanyahu waa qayliyey, wuxuu yidhi berito waa inaan tagaa. Xagguu tegayaa? Xarunta koonfureed, aagga koonfureed ee ciidamada, waa meesha Gaza taliska weyn ee laga xukumo ciidanka ku jira ayaan booqan doonaa. Waxaa sidoo kale iyana ciidanku ay soo saareen war: Yahuudda caalamka ku nool, askar meesha kuma hayneenna soo gaara askarta qorta, haddii kale waa la baaba'ayaa. Sheekooyinkaa xiisaha leh ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta dambena waxaan ku eegi doonaa maxkamadda dembiyada caalamiga oo caawa war soo saartay ay ku cambaaraynayso go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay sheegtay inay cunaqabatayn ku saarayso qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda. Intaan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Smotrich ahaa ayaa af labadii qaylinay. Waa wareey, soo aniga idinma sheegin nimanka kanu maaragtay heshiisyada lala gelayo oo maaragtay khatarta nagu ah? Waa kaas, aniga soo ma ka hadlin annaga nolosheennaa khatar ku jirta? Maanta waxay ka dhigeen, waa aragteen, Khan Yunis, koonfurta Gaza, askartii naga laayeen. Waa uu ku hayaa, waa la yaabay. War ninka sidee waxu jiraan? War nimanka annagayba khatar nagu yihiin, waa nagu soo socdaan. Waa maanta marka wixii dhacay meesha waxaa laga ogaanayaa wax sahlan inaanay ahayn. Mucjisada meesha ka dhacday maanta iyo nimanka sida loo galay saasay u cabaadayaan. Haddaba marka ugu horreysaan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray sheekada Smotrich iyo waxa uu leeyahay. Smotrich wuxuu yidhi waxa ka dhacay Khan Yunis waxay muujinayaan khatarta, sida uu yidhi, in laysu dhiibo Xamaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Marka wuxuu leeyahay arrintaa waxay dhiiri gelinaysaa argagixisada, in laysu dhiibo ayay maaragtay dhibaato ku keenaysaa. Marka waa inaad maaragtay ka feejignaataan, nimankanu annagay nagu soo socdaan, nimankan waa saas, nimankan waa saas. Marka cabaadkoodaa baxaya halkaasuu marka asaga marsiiyey hadalkiisa. Marka dadka waxay ku fasireen wax kale maahanay dheheen, ninkan waxbuu maqlay oo loo sheegay wixii meesha ka dhacay. Ninkii gabgablaha ahaa waa ku hayay, hadda annagaa khatar ku jirno bilaabay. Marka hawshaasu halkaasee mare. Dhanka kale ninkii Netanyahu ah isaguna xogta markuu maqlay ayuu markiiba wuxuu go'aansaday waxaan tegayaa taliska weyn ee ciidamada laga hogaamiyo ee dhanka koonfureed. Waa Gaza ciidanka ku jira meel laga xukumaa jirta oo layidhahdo, waxaa laisku yidhahdaa taliska koonfureed oo laisku yidhahdaa. Eriyadaasaan berita booqan doonaa uu yidhi, sida ay wax u dhaceen in la ii caddeeyaan rabaa. Marka meesha iyaduna waxaa ka cadaan leeyahay nimanku waa qarsanayaan sidii caadadooda ahayd jugtii la gaarsiiyey. Nimanka jug culusay qabaanaa leeyahay. Xaalku marka ma sahlana. Aayadatuso midda laga qoray Netanyahu isagana. Aljaziira waxay leedahay kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa caawa sheegay Netanyahu inuu tegi doono taliska hogaaminta koonfureed berito si markaa uu ula socdo qorshaha dagaalka iyo arrinta qabsashada Gaza. Waxaasoo dhan inuu markaa kala soo hadluu rabaa saraakiisha halkaa joogta. Ninkii marka waa yaaban yaale. Waxaa laga sheekaynayay Gazaan qabsanaynaa, kanaan yeelaynaa, kaasaan yeelaynaa. Maxaa la qabsanaa?
Barnaamijkii galabta qosolkaaga dhammaaday, taangiyada dhexdooda ku gubanayaan lagu leeyahy. Waa taa idiin soo sheegay, barnaamijka galabta caadi maahayn. Marka warbixintaas runtii waxay ahayd cajiibi ahayd. Marka waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa hadda waxay ka oysiinayaan ninkii Smotrich ahaa, kii kaloo Ben Gvirkii maba lahaayaba. Markay wax yar dhacaan, miidiyaha imaan jiray, ma aragteen caawa? Ma arkin, xaguu galay? Lama yaqaan. Nimanku nagta markii laga saaro, qaarna way ooyayaan, qaarna waa aamusayaan, madaxay laalaadinayaan. Marka hawshaasu halkaasay marka martay. Ninkii Netanyahuna berito wuxuu booqan doonaa taliska dhinaca koonfurta la yidhaahdo si uu saraakiishii bal uga waraysto wixii dhacay, askarta meesha wax ku noqotay iyo qorshihii Israa'iil ee isagu uu watay ee ahaa qabsashada Gaza, maxaa ka hirgeli karaa. Arrimahaasaa loo tegaya. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko kaloo xiisalaa jirta caawa. Nimankii maanta waa saarata baashi nagtaa lagu hayaa. Warbixin kale caawa ciidamadu soo saareen iyo dowladda iyo waxa dhan waxay la hadlayaan, u fiirsada, Yuhuudda dibadda ku nool. Jaaliyadda Yuhuudda ee dibadda ku nool ayaa fariin toosa loo dirayaa. Askar ma hayno, wax waashay, wax dhaawacmay, wax dhintay, waxaase askartii noqda in yaraas waa haddaynaan naga soo gaarin oo inaan askarta qoran waa nala weynaya taagiin. Hadalkaas marka waa hadal weyn, ogaada. Gudihii askar waa laga qori waayey. Nimankii wadaada xerooyadii diintoodii way diideen askar inoo noqdaan. Kuwii kaydka ahaa ee 100,000 la dalbaday lama hayo ilaa hadda, dagaalna waa ku jiraan. Askartii saasay marayaan xaalka. Marka meeshaasu waxaa la leeyahay meeshii ugu halista badnayd ay nimankana ku jiraan. Laakiin waxaa la yaab leh leeyihiin, nin khabiiroo la hadlayay wuxuu yidhi, waxaa la yaab leh nimanka kanu halkan uu orod hub soo qaado, ciidan noo soo diray ku hayaan. Nimanka 2da sano ay la dagaalamayaan oo meel walba laga xiray oo cuntadii loo diiday, nimanka geesinimadooda iyo say nimanka isaga dhicinayaan bal fiiriyo ku leeyahy. Nimankan cabaadkoodaa baxaya. Markii maanta 20 askari laga dilo, askar mahaynay ku hayaan. Kuwan wixii laga dilay xaggee wax uga imaanayaan? Ayagaa isku tashanaa. Kuwaan hub meelay ka keenaan lama yaqaano, waxa lama yaqaano, waxa meesha ku jira. Waxay ku leeyihiin Yuhuuddu, war amaysan bini aadam ba ahayn waxa meesha nagala dagaalama. Guryihii waa burburinay, wax kasta waa burburinay, waka xaggee kasoo baxayaan? Marka sheekadaasu iyaduna halkaa mara ay tuso. Marka warbixinta cajiibka ee laga qoray sheekadan, mas-uul ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu yidhi, waxaynu sheegnay inay naqsaan ku dhacday oo ay yaraadeen tirada ciidanka. Telefishinka la yidhaahdo IBC oo markaa Maraykanka laga leeyahay wuxuu soo xigtay mas-uulka ee ciidamada Israa'iil ka tirsan. Wuxuu sheegay in markaa ay nuqsaan ku dhacday oo ay hoos u dhaceen tirada ciidanka. 10,000 ilaa 12,000 oo askari ayaa la waayuu leeyahy, oo maaragtay nusqaan weynaa dhacday. Haddaba arrintani waxay keenaysaa, uu leeyahay, waxaa sidoo kale yaraaday dadkii askarta qoranayay, gaar ahaan kuwii wadaadadiimeedka la rabay inay askarta qortaan way diideen. Haddaba marka wuxuu yidhi, ciidamadu waxa ay fariin u dirayaan jaaliyaadka Yahuudda ah ee dibadda ku nool inay la soo gaaraan oo ay wax ka qabtaan nuqsaanta daran ee ku timid askartooda. Ufiirsada cabaad intaa Aljaziira qoraysa, telefishin Maraykan ahaa sarkaal soo xiganaya Israa'iil: Yuhuudda waxaanu sheegaynaa caalamka inay naga soo gaaraan. Hadalkaasu dee ma hadal yara? Meesha waa lagu reeqmaa. Meesha wiilashan cagaha cadcad ee Alyaasiinka la ordaya nima sahlan maaha, nimankaasu caadi maaha. Haddaba waa arki doonaa wixii warara sheekooyinkaa kasoo kordha. Waxaa kaloo aada u xiiso badan barnaamijka galabta oo dagaalkii iyo suu u dhacay wixii o dhan aan ka sheekeynayo. Dadka aan daawan barnaamijka galabta inaad soo daawataan aada uu muhiim u yahay. Marka xayeysiin kadib waxaan gelaynaa Maraykankii oo weli daba socda qaadiyaashii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee hala soo qabto ku xukumay Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba maantadii hore waxaa soo baxay warar sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka qaadiyaal cusub ama garsoorayaal maxkamadda dembiyada caalamiga oo iyagu ku jiray amaradii lagu soo xirayay Netanyahu soo saaray iyo wasiirkiisa gaashaandhigga qaar ka mid a ayaa cunaqabatayna la saaray. Waxaa saaraya wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Rubio ninka la leeyahay. Markii warkaas uu soo baxay kadib, Netanyahu ayaa hadlay. Wuu mahadsan yahay Rubio sida uu maaragtay kuwii annagana daba socday isaguna uu u daba socdo, uu cunaqabataynta u saarayo. Haa, waxaasuu yidhi. Marka caawa ayaa maxkamaddii war soo saartay. Maanta oo dhan maxkamaddu war lagama hayin. Maxkamaddu marka waxay tiri arrintaa waa cambaareynaynaa in Maraykanka uu garsoorayaashii cadaaladda ka shaqaynayay arrin dartii nin dambiile ah oo hala soo xiro la yiri u daba socdo cunaqabatayntaa saare leh. Arrinkaasu arrin saxa maahanay tiri maxkamaddu. Haddaba markaan idi tuso warkii ugu dambeeyey ee caawa ay soo saartay maxkamadda dembiyada. Maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa cambaaraysay cunaqabataynta Maraykanka uu saaray xubno ka tirsan garsoorayaasheeda. Maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa waxay cambaareynaysaa Washington cunaqabataynta cusub ee ay saartay mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda. Cunaqabatayntan Maraykanka ayaa waxa ay ka hor imanaysaa oo ay dhibaateynaysaa madax bannaanida garsoorka iyo dhexdhexaadnimada garsoorka caalamiga. Garsoor maba jire markaas, saasay leeyihin. Dhexdhexaad ma noqon karo, waaba cabsanaa, nin cabsanaya ma dhexdhexaadu noqon karaa? Marka sheekadii marka waxaa leeyahay maxkamadii dembiyadaan samaynay kana reer galbeedku annaga cadaaladda saan ku ah, uf, wax ka jira malaali. Sheekadii waa la isaga daba yimid. Marka hawshaasu halkaasee maree. Barnaamijkaygii waa naga intaa caawa. Fakari aragti waxaad haysanaa noo soo qor. Sidoo kale haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garee si aad mar walba barnaamijyada u hesho. Barnaamijkan like gareey oo share gareey, asxaabay, si in badan oo naga mid a iyaguna barnaamijyada ay u helaan oo iga faa'iidaystaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.